Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan idin salaamaya khiyaari meel kastoo ka joogtaan dunida daafaheeda. Ugu horeyntii videoga like dheh, haddaad nagu cusub tahay subscribe dheh si ay kuu soo gaaraan waxyaabaha faa-iidada badan oo aan soo dhigno, sina share garee si qeyrka uga faa-iido. Halkan caawa waxaan kaga hadlaynaa geedka loo yaqaano dhir. Waxaa jirta loo yaqaano xawaaji dhuudhuub oo bariidka lagu darsado. Marka aan cuntada ku darsano faa-iidooyin badan ayuu noo leeyahay, laakiin haddii aan u cabno sida shaaha loo sameeyo oo kale, wuxuu noo leeyahay faa-iido kasii badan oo ka fiican. Marka geedkan waxaan ka hadlaynaa fawaa-idkiisa, sidee loo sameysanayaa. Ugu horeyntii geedkan waa geed aada iyo aada muhiim u ah. Waxaa la isticmaali jiray oo waxaa loo isticmaali jiray waxaa loo yaqaano dibi badiilka. Waa geed aada iyo aada muhiim u ah, inkastoo aan dadka badankiisu lagaba yaabo inay ila yaabaan oo ay dhahaan maxawaaji buurbuurkan bariidka ku darsanaad maanta faa-iido noogu yeeshay, laakiin faa-iidooyin badan ayuu leeyahay. Sida daraadeed faa-iidada koowaad oo geedkan noo leeyahay, wuxuu kor usoo qaadaa caafimaadka caloosha, oo caloosha ayuuba u fiican yahay, dibirada ayuu ka baabi'iyaa, wuxuu kordhiyaa caafimaadka caloosha, wuxuu ka takhalusaa dhibaatooyinka u keena dhibaatooyinka ku imaada caloosha iyo shiiditaanka dhibta ku keena. Sidoo kaleeta geedkan wuxuu siyaadiyaa oo kordhiyaa insiimaadka shiiditaanka, wuxuu wanaajiyaa geedkan oo kor usoo qaadaa nidaamka dheefshiidka ayuu u fiican yahay. Sidoo kale geedkan waa xanuun baabi'iye ayuu wuxuu yahay caloosha. Haddii aad cabtid isagoo sidii shaahi loo sameeyey, aada iyo aad ayuu faa-iido ugu leeyahay caloosha geedkan. Faa-iidada labaad oo noo leeyahay waxaa kamid a, wuxuu xoojiyaa oo kor usoo qaadaa nidaamka difaaca jirka. Waaba meesha geedkan laga soo xigto, bir baa ka buuxda, waxaa ka buuxa feebaro nafaqo badan leh. Sidaa daraadeed geedkan macdan ayaa ka buuxda asaasi u ah xoojinta nidaamka difaaca jirka qofka bini-aadanka. Wuxuu ka caawinayaa waxyaabaha koosgareeya xanuunada jirka gala. Sidoo kale geedkan fawaaidkiisa waxaa faa-iidooyinkiisa waxaa kamida, wuxuu xakameeyaa heerarka sokorta. Sidaa daraadeed waxaaba lagula taliyaa dadka sonkorowga qaba inay cabaan geedkan subaxii markay soo toosaan. Haddii ay koob isku tuuraan ayagoo aan wax kaleeto cunin, wuxuu hoos u dhigayaa heerarka sokortooda. Sidaa daraadeed wuxuu xoojinayaa soo saaridda insuliinka jirka. Sidoo kaleeta geedkan wuxuu kaa caawinayaa sugitaanka sokorta. Okay, faa-iidooyinka kale oo geedkan noo leeyahay maxay tahay? Muhiim ayuu wuxuu u yahay caafimaadka neefsashada. Sidaa daraadeed waxa ugu faa-iidada badan oo geedkan uu noo leeyahay waxaa kamid a, kor ayuu wuxuu u qaadaa caafimaadka neefsashada, maadaama uu ka hortago inay neeftu ciriiri gasho. Waxayna kaa caawinayaa geedkan inaad ka takhalustid xabka ku jira ku urura feeraha, oo taas oo caqabad ku noqon karta inay qofka bili-aadanka neeftiisu xiranto. Sidoo kale geedkan fawaa-idkiisa waxaa kamid a, wuxuu nidaamiyaa heerarka dhiigkarka. Sidaa daraadeed geedkan hadaad cabtid isagoo sidii shaahi loo sameeyey, waxaa ku jira waxyaabo aada iyo aada u sareeya. Waxaa ku jira potassium, kaas oo kaa caawinaya inuu nidaamiyo heerka dhiiga jirka. Sidaa daraadeed geedkan aada iyo aad ayuu wuxuu ugu fiican yahay oo kaa caawinaya inuu ka takhaluso waxyaabaha xunxun oo ka dhasha cunitaanka milixa iyo sodiumka. Fawaaidka geedkan waxaa kamid a, wuxuu taageerayaa oo jirka siinayaa tamar amase power amase daaqo waxa loo yaqaano. Maxaa yeelay geedkan waxaa haddii aad cabtid isagoo sidii shaahii loo sameeyey, waxaa ku jira waxyaabo aada iyo aada u tiro badan, canaasir nafaqa leh oo jirkaaga siinaya daaqo iyo tamar. Geedkan fawaa-idkiisa waxaa kamid a, wuxuu u fiican yahay caafimaadka, muhiim ayuu wuxuu u yahay caafimaadka waxaa loo yaqaana beerka. Maxaa yeelay geedkan wuxuu ka caawinayaa inuu nadiifiyo beerka oo ka saaro sunta. Geedkan wuxuu kor u qaadaa caafimaadka beerka, wuxuu siyaadiyaa oo awood u leeyahay kor u qaadista insiimaadka shiiditaanka. Sidaa daraadeed geedkan aada iyo aad ayuu ugu fiican yahay beerka. Sidoo kale geedkan faa-iidooyinka laga helo waxaa kamid a, wuxuu difaacaa cudurada ka dhasha cuntada. Sidaa daraadeed waxaa jira cuduro ka dhasha cuntada qaar kamid ah, taas waxaa ku jirta maado geedkan la dirirta mikroobaadka Ka dhasha cuntada, waxayna yareysaa halista iyo infekshinka ka dhalata cuntada. Sidoo kaleeto geedkan wuxuuba kaa ilaalinayaa inay ku koraan calooshaada bakteriya iyo fitriyaadka iyo infekshinka, maxaa yeelay geedkan aad iyo aad ayuu wuxuu u leeyahay fawaa-id badan oo aan lasoo koobi karin. Geedkan wuxuu faa-iido u leeyahay caafimaadka maqaarka. Waxaa ku jirta maado la dirirta gabowga iyo duuduubka iyo fin inuu kaasoo baxo iyo waxaa loo yaqaan xabati shabaabka. Geedkan wuxuu yareeyaa xanuunada ku dhaca gabadha markay qabto caadada ama dowra shahriya, hadday koob isku tuurto iskuma arkayso. Sidoo kale geedkan faa-iido ayuu wuxuu uleeyahay inuu kaa caawiyo oo cilaag iyo daawo ayuu wuxuuba u yahay waxaa loo yaqaano aneemiyada, sababtoo ah bir ayaa ka buuxda. Geedkan wuxuu faa-iido aad iyo aad aan loo soo koobi karin u leeyahay waxaa loo yaqaano wuxuu yareeyaa baruurta oo wuxuu gubaaba dufanka ku jira caloosha, maxaa yeelay waxaa ku jira murakabaad awood iyo qudrad u leh inay dhalaaliyaan baruurta caloosha ku jirta. Sidoo kale geedkan haddii aad cabtid alasaydi wuxuu ku dareensiinayaa gaajo ma ku qabanayso, sidaa daraadeed miisaankaaga wuu yaraanayaa, maxaa yeelay wuxuu awood u leeyahay inuu kasoo dhuuqo jirka qofka bili-aadanka baruurta. Sidee loo isticmaalayaa? Haddii aad iscaataynaysid, waxaad soo qaadanaysaa laba xaboo liin dhanaana, waad si fiican baad u dhaqaysaa, waad kala goynaysaa, mid walba koob ayaad ku ridaysaa, qaado waxaad ku daraysaa xawaaji dhuudhuub ah, biyo karkaraya ayaad ku shubaysaa, waad dabooleysaa muddo 7 daqiiqo camala. Kadib waad miirin, waadna cabaysaa. Subaxii adoon waxbana cunin ayaad cabaysaa, habeenkiina marka aad seexanaysid ka hor ayaad cabaysaa. Sidoo kale haddaad tahay qof caafimaad u isticmaalaya, dabka ayaad biyo saaraysaa, waxaad ku daraysaa xawaaji dhuudhuub aan shiidnayn, qaadada yarta oo sokorta. Sidoo kaleeto markuu soo karo waad daminaysaa, waadna dabooleysaa muddo 5 daqiiqo camala. Kadib waad miirin, waxaad ku daraysaa qaado malab ah, waad cabaysaa. Haddii aad dowro u isticmaalaysid, haddaad u isticmaalaysid wax kasta, aad iyo aad ayuu ugu fiican yahay. Ilaahay ha idinka dhigo kuwii ka faa'iidaysta. Walaal, fiidiyowga subscribe wuxuu noo noqonayaa dhiirigelin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.